Ma aha, laakiin Haddayba yihiin ka soo qaad.
Dee ma been baynu raacnaa? Ma been baynu indha indha iyo ninkii sarajo kuxaar iyo afartaa midh inta kale Habar Yoonis iyo Habar Jecla laga dhigayay bay ahaayeen. Soo nin baan u garanayay.
May, haddayba yihiinba oo toodaba u raacno, beentooda u raacnoba, maxay kusoo kordhinayaan?
Abti, beenta miyaynaan ka soo horjeedin afartaa nin?
Dee waxba uma soo kordhinayaan. Beentoodaba haddaan u raacno oo Indho Indho iyo muxuu ahaa kii kale?
Sarajo kuxaar.
Kii mikrofoonka muxuu ahaa?
Sarajo kuxaar baa la yaabay inaa eryaday beri habaryeesha.
Balaayada magaciisa ila ha kuwa iyo Faratoon iyo haddayba yihiinoo mid walba halkii Faratoon uu soo noqday 50 qof ama 20 qof uu noqday, maxay kusoo kordhinayaan?
Waxba.
Ilaa Hargeysa maaha dhulka hartiga, maxay kusoo kordhinayaan oo maxay u samaynayaanba?
Waxba, abtiye.
Horta ha wareegto giraanto iska wixii dee qofku wuxuu doona wuu iska samayn karaya, ikhtiyaarka horta iyagaa leh, laakiin waxay usoo kordhinayaanba horta muxuu usoo kordhinaya hadda Faratoon? Muxuu soo kordhinaya?
Abtiye, dhegeyso.
Muxuu soo kordhinayaa kan wareersan, maxaa la dhaha, Indho Indho muxuu soo kordhinaya, iswarwareejinaya, maxay usoo kordhinaya?
Horta abtiye, dhegeyso. Haaye, beentu eeg sida loo qabtaan kuu sheegayaa. Meeshu waa Hargeysa, hartibaana Hargeysa ku macsuumay Isaaq. Dee adigu isqabadsii. Ila macsuumadda hartibaa lahaaye oo u yeedhay dowladda.
Macnaha wuxuu ka wadaa iyagaan casumo noo yeedhay macnaha.
Haadee, waa ku sidee?
Ha, okay.
Bale.
Horta siday doonaan ba ha u dhigeen, laakiin kolley dee waxay kusoo kordhinayaan Ama been sheeg ama waxaa rabtid ha iska sheegeen, laakiin waxay kusoo kordhinayaanba laakiin de iska riwaayadihii awalba Soomaalida dee wayna farcaadkii iyo dee iska riwaayadihii dee beene waa runtii weeyaan.
ma jirtiin.
Horta taa kuma raagaya, ka gudbay.
Abtiye, sii wado, sii wado abti, shahdan doonanayaa, wado, ha ka bixi.
Hay.
Soco.
Hay, markaa soo noqotay ii sheeg. Haye. Waxay ka hadlayseen iminka hub baa ka hadlayseen Puntland yimi. Horta hubkan Etoobiya weligeeda laga soo iibsanayey, wax cusub ma aha. Kulli Soomaalida oo dhan, koone ilaa koone, Etoobiya hubka way siinaysay, way kasoo iibsanaysay, lacag bay kaga qaadanaysay, iyagaana isu adeegsanayay. Soomaalidu cid kale umay adeegsanin, iyaga isku adeegsanayay. Haddana waa tii uun, wax cusub maaha, waa tii uun. Haddana lacag bay ka qaadataa iyadu Etoobiya, malaayiin dollar bay ka qaadataa, iyagaana isu sito, isu adeegsada Soomaalidu. Marka dee waxaan wax iminka bilowday ma aha, dee qof kasta wuu ogyahay taas. Taa horta waa taa, wax cusub yaan laga dhigin. Etoobiya iyadaa dadka waxaan samaysatay xaafadahan, hubkana iyadaa isugu dhiib usoo lacag kaga qaadata, iyagaana isku dila, cid kale uma haystaan. Etoobiyadan iyo Imaaraadkan iyo waxaana ka hadlaysaana intaynan kuwaa gaadhin, Soomaalidu cadowaan iyada isku ahaynba ma jiro, iyada uunbaa cadow isku ah. Muxuu kugu soo gaadhaya horta Imaaraad iyo Etoobiyaan iyo waxaa dee dadkaa shisheeyaha ah, maxay kugu soo gaadhayaan horta? Yaa u fududeeyey waxan in Imaaraad iyo Etoobiyaan iyo noocan inay waddanka saa u qabsadaan? Yaa keenay? Yaa sidan u galay? Soo Soomaali uun ma aha. Marka maxaa dadkaa uga hadlaysaanba dadka shisheeyaha? Qofka shisheeyaha markuu jaaniskiisii helo ama cadowgaahi jaaniskiisi markuu helo, dee wuu ka faa'iidaysanaya, because cid kastoo caqli leh way ka faa'iidaysanaysaa. De marka jaanis aad raadinaysa hesho, marka ummadaha kale ama cadow ha ahaadeen ama shisheeye ha ahaadeen ama waxay doonaan ba iska ahaadeene, dee waxa kaga mashquushaanba anigu faduul baan u arkaa. Waa intii kuu yimaadeen xabad kuguma qabsaniyo qore. Soomaali uunbaa sameeyey waxan. Marka horta Soomaaliyan cadow aan Soomaali ahaynba ma jiro. Iyaga cadow isku ah, dhulkana iyaga cadow ku ah. Taa waan ka baxay. Ta kalena Waxaa iminka ayaantan oo dhan soconaysay sheekada la dhahayo buuraha Sanaag iyo dhulkaas iyo argagixisaa la dagaalamaynaa. Waxaabaa soconayay ayaantan. Mar hore oo sheekadan intaanay sidan usoo bixinna xaggan baan ka sheegnay sheekooyinka soo socda ee laleeyahay argagixisaa lala dagaalamaya. Argagixisa in lala dagaalamo wax wanaagsan, waa sax in lala dagaalamo oo dhulkan laga saaro waa wax fiican oo cid diidantaa ma jirto, laakiin ujeedadu waa maxay? Maxaa awal loola dagaalami waaye? Maxaa isku soo beegay sheekadan shirkadaanu siinay dhulkan iyo argagixisaan la dagaalamaynaa? Maxaa isu keenay? Su-aal baan weydiinaya markaa dadka deegaanka degan ama deegaanka. Horta awalba waa la guranayey oo Etoobiyaan, Suudaan, Carab, nooc kastaa meeshan joogay oo guranayay. Xitaa beri dhaweeda dhexdaas ahayd Etoobiyaan iyo Suudaan baa isku dhexlaynaysay meesha Milxo iyo dhulkaa la dhaho. Dadka markaa deegaankaa degan way og yihiin, waxaana ogeyn ma jirto, wax kastay la socdaan oo degaankii bay joogaan, wixii hore uga socdayna way og yihiin oo iyagaaba dadkan u fududeeyey inay dadkanu meeshan yimaadaan, ajnabigan iyo dadkan kale ee Soomaalida kale deegaanada kale ka yimi iyo kulli iyagaa meeshan ku casumay oo u ogolaaday inay yimaadaan. Wax kastana way og yihiin, iminka waxa soo socdana way og yihiin, iyaga qayb ka midna way ka mid yihiin. Marka Soomaalidan yaan isku mashquulin, ama hala qabsado ama ha isku madheen, waayo maalinba maalinta ka dambaysa wax un kaa yaabiyo iyo wax sii fool xun iyo wax sii fogaanaya mooye wax kalaba kama maqlaysid. Waxaan iyagu isu geysan cidna uma geysan, waxba yaan ajnabi lagu mashquulin, iyagu unba isgaarsiiyey waxaan. Cidna dusha kagama iman oo kuma soo duulin oo ma qabsan. Marka wax iyagu isu geysteen dee way cid kale dusha looga saaraya, waayo Soomaalida waxay taqaanaa dhaqano aad u akhlaaq xun oo u edab daran. Iyagu mas-uuliyaddii iyagu lahaayeen bay doonayeen inay cid kale dusha ka saaraan, cid kale u yaraadaan, ciddaasaa samaysay waxaas. Waa waxay iyagu sameeyeen, waa mas-uuliyadoodii, waa dhulkoodii, waa degaankoodii bay cid kale oo ajnabiya iyo dowlado kale cadowa iyo ajnabi kale iyo dad kale mas-uuliyadoodiiba iyagu dusha ka saarayaan. Marka yaa lala hadlaya markaa? Ila dadkii mas-uuliyaddan lahaaba dad kale, ajnabi kale iyo adduunyo kale, dad kale dusha ka saarayaan. Marka dadka dalkan wax u qabanaya waa ayo markaa? Ila waa kuwan iyagii isku muuqda, iyagii xabad la isugu soo dhiibayo, iyagii marba riwaayad waa inoo dhigaya oo le Ethiopian baan necabnahay, Ethiopian baan dalka ka saaraynaa, kuwa leeyihiin waa jecel lahay, kuwa leeyihiin waaba nahay annaga Ethiopian baanu nahay. Waxan oo saa isu dhaafdhaafaya kala nooca ah, soo Soomaalidii uun maaha. Alla, Soomaalidu maxay munaafaqad dhamaysay? Waxa Ilaahay u halaagayna Soomaalida waa munaafaqad. Nin kasta wuxuu doonayaa inuu mid kale la hadlo, isagoo wixii dhexdiisa ka socdayna indhuhu ka lalinaya oo ka taagaya, meel kalu doonaya inuu ka hadlo. Waa munaafiqiin. Munaafiquna waa maxay? Munaafaqu gaalna maaha, muslina maaha, waana kuwa naarta maalinta qiyaamaha ugu hooseynaya oo gaalka ka hooseynaya, salka tegaya. Marka inta wixii isaga dhexdiisa ay ka taagnay, mushkiladii ka taagnayd iyo kuwii mas-uuliyiinta u ahaa waxay samaynayaan aanu doonay inuu ka hadlo, ama qabyaalo ha ku taageero, ama shilin ha ku taageero, ama xil yaro xaaraan u geeya ha ku taageere, sidee wanaag iyo khayr u sugayaan?
Alla maxaa munaafaqada! Ilaahay Soomaali ciyaaryaar uma halaagin. Ilaahay cidna ma dulmiyo, cidna kama gardara. Ilaahay cid walba waxay doonaysa unbuu siiyaa. War markaa munaafaqada inta iska daysaan Soomaaliya, ama hataa doontaan ba ha iska daynine, waxa dhexdiina idinku degaan walba iyo reer walba waxa dhexdiisa ah iyo ka daalinka ee tuuga ee khaayinka ee shisheeyaha u shaqeeya ee dhulkoodii iibinaya ha ka hadlo. Yuu degaan kale iyo mid kale ka hadlin. Horta tiisa ha soo nadiifiyo oo isagoo daahira ha ka hadlo meel kale. Isagoo nijaasa oo aan daahir ba ahayn muxuu uga hadlayaa meel kale? Wuu uga hadlayaa. La xawla laa quwata illaa billah. Masaajiday ku jiraan, way tukanayaan, qur-aankay kaa badiyaan, way yaqaanaan qur-aanka, way garanayaan. Marmar waxaan maqlay diinta, waxaan maqlay marka qiyaamaha dadka galabtii, subaxii waa muslim, qoraxda markay dhacdo galabtii tahayna waa gaalo. Waxay dadka qur-aanka bay akrinayaan, haddana halkan uma dhaafsiisnaa. Marka Soomaalidan sidan u eegtid, noocyadanay ku sifaysan yihiinba, waayo afkooda waxay ka hadlayaan iyo waxa uurka ugu jira ma islahaa, waa munaafiqiin. Marka nin walba iyo degaan kale iyo dhul kale ku mashquulin. Horta degaankaaga soo nadiifso, soo hagaajiso, der Ilaahay u hadal. Qofka xitaa adigoo taageeraya oo qofka taageersan, wuxuu ku khaldan yahayna u sheeg, wuxuu ku saxsan yahayna u sheeg. Laakiin haddaad wax kasta ku taageertid xumaan iyo maxaa la yidhahda, wax kasta dulmi iyo wax kasta ku taageertid, dee lamid uun baa tahay. Cid kalena waxba uma sheegi kartid dee, cid kale waxba ha u sheegin, cidna wax kaama dhegaysanayso. Adduunkan 1900 iyo 1800 iyo lama joogo. Adduunyo waxaa la joogaa maanta intaanad hadlin lagu sifayn karayo waxa soo wado iyo waxaad ku hadlaysid. Marka cidna kama dhegaysanayso qof isaguba aan daahir ahayn inuu meel kale ka hadlo. Awalan isu soo daahira adigu, markaas daahiriso wabacdiin meelaha kalena ka hadal iyo waxa kale iyo guud ahaan waxa Soomaalida ka dhexeeya iyo degaanada kale iyo waxaas ka hadla. Abti, maad soo noqotay?
Ahey.
Abti, soo noqotay?
Ahey, ha, waa kula waan fadhiyaa abti.
Haa abti, Soomaalida munaafaqad Ilaahay waxun waxba kuma lahan. Shaydaan waa shadaadiinta insi, soo lama oran jinni wal insi, shaadaadiinta oo insi ah baa jirta. Waa Soomaalida waa shadaadiinta insiga weeyaan. Waxba iyo dadkan kuwa dadka markay iyagu daahir noqdaan oo isdaahiriyaan.
Ahey.
Iminka haddaan daahir ahayn oo soo weesaysan salaad ma tukan karti, soo maaha?
Ahey.
Waa inaad horta qofku markuu isagu daahir yahay uu meel kale ka hadlo, uu waxa Soomaalida ka dhexeeya ka hadlo. Ma garatay abtiyo?
Ha.
Meeshan abtiyo aad iminka ka hadlaysay shalayna waan ku arkay adoo ka hadlaya meeshan Sanaag, sida adigu degaanadaada maaragtay, degaanadaad ka timi ee balliyadii lagu dhex lumayay waxaa ka sheekeynaysa iyo meeshii ciidda asayd aa ka sheekeynaysa. Anigana gobolkan waa gobolkaygii.
Waa gartay.
Sidaas baan u kala aqaanaa.
Waay.
Anu meelaan halka ahaynba weligay uma tegin. Ceergaabo weligay uma dhaafin, bari waa u dhaafay, laakiin galbeed weligay uma dhaafin, meel kale ma aqaano.
Waa gartay.
Degaankan anaa leh.
Waay.
Hadda ka hor abti waan mar horaan kuu sheegay intaan sheekadan soo bixin inaad
Beri hore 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 aan dhaweyn baad ka sheekaysa, sanadaa ka soo wareegay.
Haa, markaa sheekadan eeg iminka markii ninka Deni la dhaho uu tegayey Nairobi tegey, wuxuu ka codsaday ajnabigii in halkan argagixiso ka saarayo lala uu laga caawiyo.
Waay.
Argagixisada yaa sameeyey? Odaygii budhbudh wax budhbudh dhihi jiray ee magaca lahaa ii sheegee Puntland madaxweyne markaa lahaa ka ahaa.
Faroole, Faroole.
Haa, odayga Mr Budhbudh baa sameeyey argagixisadan. Si uu u sameeyey, dadka qaybna waxna waa la sameeyaa, qaybna iyagaa iskooda balaayo kale iyo ajnabi iyo shabaadiin baa soo dirsataa.
Waa gartay.
Wuxuu u sameeyey meeshan dagaal baa ka dhacay hadda ka hor, dadkiibuu ku duulay deegaanka meeshan Galgalo la dhahay. Dhulkaas waa dhul beero ah oo biyo socdaan oo dadkiibaa beerahoodii laga gubay. Dadkii markaa dadka marka la dhibo meel kasta qoladan afka duuduubani joogta iyagay u aadaan, iyagay u galaan. Soo lama socotid abtiyo, xitaa koonfurta markii la dhibo oo ay cadaalad waayaan oo ama qabiil ahaan lagu riixo koonfurta dadkan beerahoodii laga qaatay, la dhibaateeyey, qolada afka duuduuban bay u tagaan. Dad baa markaa markii beerahoodii la gubay oo qaybna iyaga waa la soo geshay dadkan, because markii hore labadan maamul abtiyo dadkan maamuladan aniga hadda waa aniga kuu sheegay, maamuladan ilmo SS baa la dhahaa, Xabashi baa dhashay, Tigrayna wuu korsaday. Xitaa dhaqamada Tigraygay leeyihiin, dhaqamada Xabashiday leeyihiin. Eeg xitaa siday dumarka ula xifaaltamaan waa adiga arkay. Ayaan dhaweyso ma jirin gabadh meel laga gubayey guri business. Kulli maamuladaas oo dhan dumarka siday ula xifaaltamaan oo ula xintamaan oo aanay waxba u xeerin oo dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan kasta ay ka aradan yihiin oo ka madhan yihiin, waa dhaqankii kuwii soo rabaystay ee samaystay. Adigu u fiirso, meel kasta waa sida. Aan ku soo gaabiya tio yay ila fogaane waxaan
Kula fogaatee wado.
Waxaan sheekada waxaa jirtaa tiyo marka odaygaasa horta fidmadaas mar xitaa in shidaal laga qoday waxbuu isku dayay, dagaal baa meesha ka dhacay, haddana wuu ka dhacayaa.
Imika dhalinyaro fara badan, fara badan, fara badan oo raaskayga ah yaa buurahaa saaran oo argagixiso lagu sheega. Mana aha wax loo geeyey carruurtaa garan mayno, wax dhalinyaradaa loo geeyey garan mayno, wixii geeyey garan mayno. Waan weliban ku daba jira kuwii dhalay baan
Waxa geeyaan ku sheeg abti.
War inankaagan jooga Galgala iyo eeriyadeeda maxaa geeyey? Dee dowladdanuu ka cararay unbu koodhanaya.
Waxa geeyey eeg, waa labadan kuu sheegay. Dadna dad marka la dhibo nimankanay u tagaan, nimankan afka duuduuban ee shisheeyuhu soo kiraystay. Kuwana waa nimanka waaweyn ee dadkan xukuma, kuwan afka duuduuban dee u ah madaxda u ah, iyaga waa lasoo kiraystay, iyaga shisheeyaa soo kiraystay. Dadna waa dadkan yaryar ee ay duufsadeen ee haysteen. Dadna iyagaa u tagaa, waayo markay la dhibaateeyo bay u tagaan. Meel buurahan waxaa dadkan loo geliyey soo degaanada lama oran jirin waa degaano laysku haysto iyo degaano nabada maaha, iyo si aan hay-adahan iyo waxaan dee shisheeyahan iyo waxaan sadaqadan la urursadaa u tegin. Sababta horta loo sameeyey markii u horeysa taasay ahayd, markii dambena way sii ballaadhatay. Nimankan maamuladan iyagaa ku shaqaysta, nimankan xitaa qaybo kamida soo ma ogid?
Haa.
Iyagaa ku shaqaystaa.
Nacam abti, carruurtayadii oo dhan Galgalay tuban tahay.
Wallaahi bilaahi wax badan anigu ma dhaasa waa necbahay, laakiin wallaahi waxaan ogahay heedhe oo Ilaahay yaa kuu keenayo oo aaman taagaysid oo aad oranaysid ay Soomaaliha isku xiijina iska aamus is oranaysid baa dhulkan ka socdaa. Ma garanaysaa? Mid baan haddaba horta sheekada historygeedu meesha waa meel noocaasa. Odaygii Burbudhna kama horreyn, ninkii Burbudhay halkaa joogi jiray
Faroole, Faroole.
Xitaa nooc mina Soomaaliba uma eka, waa nooc kaleba aynaan fahmayn. Kaa horta kamay horreyn sheekada. Waxaasoo dhan isku soo duub, dadkan degaankan u dhashay way og yihiin. Meeshan maaragtay Puntland buu baarlamaanku haystaan. Waxaan ka yaabay midba midku ka liito oo ka dulisan yahaa meeshan yimaada. Waxaan ka yaabay ayaan dhaweyto waxaa lasoo kan iminka jooga intaanu halkan baarlamaankan iyo waxaan iman calankan maaragtay ay sitaan ay yidhahdaan waa calankii Maakhid buu sidan jiray. Iminka shalayna wuxuu lahaa kuwa calan yar meelaha la socsocda.
Cajaayib, cajaayib.
Reer fadhan fadhu way keeneen.
Ma keeneen?
Keenida isagoo saas le hadda saan kuu sheegaya isagoo laa la keenay.
Waan garta hadda fadhan fadhow.
Waa laysa soo
Nin kastoo iswaala.
Waa laysa soo dhinac dhigay.
Ina lillahi wa ina ilayhi.
Ani waxaan fahmin markay meelahan xaafadahan kale markay tagaan waxa la cabsiiyaan fahmayn. Waxaasaan doonayaa ba inaan soo ogaado maxay cabbaan oo la siiyaa.
Dee abti, biyo ra'iis.
Yaa.
Biyo ra'iis baa la siiyaa.
Bilada loo qoosho ee la siiyo baa fahmi waaye.
Ya.
Ee dadkan ka dhigay inta qof ka dhigay, shalayna mid buu ahaa, maantana mid buu yahay. Marka anigu waxaan ku iraahdaa dadkan keebaa saxa, keebaa saxa, ma kii shalaan kugu tirina mise kii maanta? Noo soo sheega. Ma soo sheegayaan ka yihiin taabti.
Waxaan ku idhi, bal waxaad ka warantaa
Ha ha.
In adeerkii Ruma ninka dilay.
Yaabti.
In adeerkii Ruma oo labadooda aabba walaala yihiin berigii colaadii intuu dilay gaari ku hoos.
Adeerkii buu dilay?
In adeerkii Ruma, laba walaali kala dhale.
Buu dilay.
Ayuu kaga xumbaysiiyey. Wuu ka tegey, Yaman buu cararay. 14 sannadood buu ku maqnaa. Wuu soo noqda, waa Bahawal, waa reer Yuusuf, ina Cali Jabaan baa layaa. Dee hadda dhegeyso, Dhulbahantuu
Bahawal yaa dhalay markaa?
Waa Bahawal ah.
Bahawal yaa dhalay? Waxaan ka wadaa iyo ani reer ma kala aqaana.
Waa Bahawal oo waa mujrimkaahin.
Bahawal marka yaa Xaguu kasoo jeedaa?
Waa mujrimkaahin.
Meesha kore, meesha kore un baan u aqaan, meelaha hoose baan.
Waa mujrimkaahin wey kowdhe.
Ah, waa Habar Jeclo, okay, haye.
Cimaamad baa lasoo siiyey. Wuxuu kuleeyahay suldaan baan hadda waa in adeerkii Rumu iska eegaya. Markaasuu kuleeyahay Dhulbahantow waynoo dagaal dhibaatadana haysataa. Hadda ma isma taagi karo, miyigii ma qaban karo, balle heleele ku dilo halkaa safariya dhulka Itoobiyaanka dee uu ku magacaaban yahay aanay imanay, laakiin side geelaynu daaqo ee berigii dhowta la isku dili jireen reer Yuusufka iyo Dhulbaanta halkaa dega.
Ma meesha deegaankaagii ciidii casayd iyo balliyadii lagu dhex lumayay?
Exactly, halkaasuu ku dilay.
Ah, okay.
Kowdhe, 14 buu Yaman ku maqnaa. Hargeysa markuu maraya cumamadda kada laga saara. Dadka horta arliga maraya ee xaggana jooga, xaggaana jooga waa kuwa.
Kulli kulli abti, kulli koone ilaa koone waa same, waa Kulli waa noocaas.
Waayo kule. Bal iminka ninkii mujrimka ahi wuxuu sameeyey, Habar Jecliya Habar Yoonis buu soo ururiyey, afar Warsangeli iyo afar Dhulbaanta oo dee ka hadhaagii hadhaagii. Markaasuu yidhi waxaana macsuumay beel shi la odhan jiray Harti, iyagoo ka dibaaqaya ninkii loo soo baxay ee Garxajis ee loogu soo baxay Boora.
Buyaano dhis.
Ayuu yidhi anigana Harti baa ii yeedhay.
dhinacana wada naanuna, dhinaca kale.
Bal Ilaahay baan ku hadda waa Habar Jecliya Habar Yoonis oo aan ninka maqnay oo aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo ina hebel dadka xitaa hadday kuwa yarar noo keeni lahayn waa naga khaldami lahaayeen. Xaafadaydu halkaasay ka taagnay, xaafadaan anigu ahay ee Boorar.
Marka maadaama dhinaca xigaan waxaa la yidhi iyaga isku yara lahjad dhow yihiin lasoo ururiyo.
Iyaga isku lajaada Suuqa coo Dhulbaanta iska dhigaa. Hadda waa midaan garanayo oo solomadowa.
Ha hade yani way isku lahjad dhow yihiin oo iyagi baa loo malaynaya, macnaha saasay ujeedaan ya.
Hahey, haddama wax kale loo jeedaa.
Horta mu iyo kooxdiisu waaba waa qoom kale. Ma hadda waxayna leeyihiin waxaan maqli jiray lacag baa la sarifaya, dad baan sarifno, halkii qofa waxaan ka dhignay 10 qof miya haddayna leeyihiin?
Ahey ahey.
Wala waa qoom kale.
Cajaayib.
Isagoo libaax ku taaganna waan arkay Muuse. Waxaan soo xusuustay berigan ciyaalka ahaa 7 jirka iyo ahaa baan soo xusuustay.
Libaaxa la abayuus gareeyey ninka isagoo fadhanfarkiiba waxay soo saareen markuu soo galay 1985 dhammaadkiisii uu ka soo goostay Maraykan ayaa la waraystay, ilaacad waraystay raadiyo Halgan ahayda mid kale ahayda waruma hayo. Wuxuu yidhi adduunka waxaan ugu baqdin xumaayaan ka baqaa xabashi iyo libaax, waan isku xaaraa buu yidhi markaan arko. Xabashigiina waa kii bustayaasha ku xidhxidhay ee baabtaaska ku sameeyey dee kiristameeyey.
Ee arkaysay libaaxiina intay Habar Yoonistii silsilada kaga xidhay yay tiri fuul boodiyuhusaa isku dee dhegayso ilaa abti waadan arkayn kaadidee boodiyuhu isku garaacay.
Laakiin abti Maya abti, laakiin waxaan ka yaabay odayga ciyaal buu noqday. Anigu waxaanba soo xusuustay dadka 7 jirka ahaa ayaan dhihi jiray kor ii qaaday lama gaadhiyo ilmo yar baan maxaa waxaan, laakiin ma ciyaal buu ku noqday markaa?
Maya, i dhegayso, waxaa jira Dhaqan Hargeysa laga isticmaalo.
Astaghfirullah.
Eeg, reer Hargeysa dadkii loo
Waxay abti dhaqanka noocani laakiin
Soniga ku yidhi reer Hargeysa, reer dadkii la odhan jiray magaalada waa laga qaaday, waxa qabsaday layaa dad Hargeysa oo been iyo ciyaalnimo iyo saqajaannimo iyo foodle iyo fidhiqo dhaqankooda leh. Wuxuu odhanaya mataqaanaa waxaas ay halkaa waxay u samaynayeen waa Boorami, soo ma ogid? Wax kale maaha.
Ma Hadda muxuu ka wadaa hadda libaaxan? Muxuu ka wadaa marka? Adiga idinka maxaa ku fasishay?
Dee maxaan ku fasilay? Dee maxaan ku fasilay? Dee waxaan ku fasilay Habar Yoonisey libaaxiinii baan fuula, ma wax kalaan ku safiri kalahay?
Oo libaaxa soo lama rabaysto soo miyaa marka meesha xawayaanka lagu libaaxyada tagay oo dee dadku way rabaystaan isagoo yar markay soo qaatay. Marka ma wax weyn buu u arkaa? Maxay macnaheedu? Anigu kolley markaan ciyaalka ahaa baan soo xusuustay, aan oran jiray ilmuhu markuu yaryahay dee meelaha koriya ma gaadho iyo xawayaanka. Marka anigu geel iyo fardahaan jeclaa, moogtahay? Markaasaan oran jiray dee qofka ilmaha wuu kor ii qaada aan taabtay ama dusha ii saara faraska oo kale. Anigu waxaan soo xusuustay Ilaahay ballankii.
Oo taabti.
Marka abtiyo aan soo gabagabeeyey qoladii buuraha ee ilma reer Maakhir.
Maxaad fari lahayd?
In yar baan kaga tegay, waxaan leeyahay
Ile waa tolkaaye, maxaad fari lahayd tolkaa?
Anaaba ah abti halkaa ka soo jeeda oo dhulkaa kasoo jeeda, waa deegaankaygi. Sidaad balliyada iyo dhulkii uga soo jeeday anaa ah oo deegaanka kasoo jeedaba.
Sax, uu sheeg haddaba.
Waxaan leeyahay anigu kuwa ayaama dhaweyd Xamar ku shirshirayana waan arkay oo ma fahmayo meesha yaabay dhaqamadan xaggay Soomaalidu dhaqamadan ka keentay, noocan minaxinkan xaggay ka keentay. Yacni Deni iyo Xasan baa isximinayaa, markaa Deni baan ku xumaynaynaa, Xasan baan agtaagtaagaynaa. Miyay u jeedeen? Ilaa dul bay leeyihiin abtiyo, degaan bay leeyihiin, degaankooda waayo ugu shiri waayeen? Yaa ka hor jooga?
Wataan yaabanahay.
Bal su-aashaas anigu su-aashaas deegaankeenii dhulkiinii yaa idinka hor jooga? Sababta Xamar ka doonteen oo ugu shirayseen macnaheedu waxay madeni iyo Xasan baa isximinaya, idina xinkiibaa Xasan baa leedihiin baa si agtaagtaagayna maadaama ximi ujeedadiina waxay anigu wax noocaasa iga soo dhex baxay.
Idinkaas
Dhulkiinii way ugu shiri weydeen, ila dhul baa leedihiin, magaalooyinkiinii sababtaa ugu shiri weydeen oo dadkiinii ugu dhex shiri weydeen oo ula tashan weydeen oo u dhex joogi weydeen maxay tahay?
Waa tala yaaban yahay.
Ma degaankiini miyay ka baqayaan oo waa ka baqaysaan miyaa? Horta iyagoo la isku diro mooye cidi uma imanayso. Anaa taa kuu sheegay, iyagaa la isku diraya because qaybna xaggan ay socoto. Waaba ka ninkii berigii hore calanka sitay hadda dhahaya calan yar baa meelaha lala socsocdaa. Marka dad maamuladan dhaqankii Xabashida iyo Tigraygii rabaystay bay dhaqamadoodii weeyaan. In waxay ka kaxaystaan reer walba inta ugu liidatay ka kaxaystaan, intaasaa in kale sii kaxaysato, iyagii baa layska horgeeya. Marka horta aniga su-aashaa baan doonaya inaan weydiiyo. Waa ta labaade, dhulkan awal baa abtiyu iyagaa ku casumay oo dhulkan godad baa laga qoday oo dadkaa ku dhaca laha ku dhacaya, iyagoo godadkii sidii u qodan baa laga taga. Iyagaa horta Soomaalida abtiyo waxaan iyagu isgaarsiin cidnama gaarsiin, reerahana waxaan iyagu isgaarsiin idima gaarsiinin. Marka awalba iyagaa shisheeye iyo sokeeye, shisheeye waxaan ka wadaa ajinabi, Etoobiyaan iyo Carab iyo Suudaan, waxaasoo dhan iyagaa ku casumay. Waxaan oo dhan abtiyo way la socdaan. Iminka waxaynu ka hadlaynaa inagu way la socdaan, way og yihiin, iyay waxba isyeelyeelin.
Sax, adba ogid dee, adba ogid.
Marka ama munaafaqada iska daaya. Waxaan kaloo ka yaabay waddo yar Oo meel la yidhaahdo bariga ku taalo, Ceel Daahir la dhaho, ka bilaabanaysaa baa 10 sano socotaa, 10 sano ka badan, 11 sano. Waa xilligii Cabdiweli baa la bilaabay, Cabdiweli Gaaskii hore ee Deni ka horreeyey iyo xilligii Deni dhamaystay iyo iminkoo Deni soo noqday, 10 sano mise dhowr iyo toban sano dhulka la qoto. Waay iyagu intay u qotaan wadooyinkan iyo dhulkan ugu dhisan waayeen? Horta dadkaan abti la hadlayno Innagaa wuxuu.
Waa dadka.